Maanta kuwii Nairobi ka soo qayliyey amba koonfur ka soo hadlayey amba Hargeysaba ka qayliyey lahaa ciidamada Somaliland la soo saarow, maanta maxaad u odhan weydeen Liyu Boolisku ha ka baxaan safer area? Maxaad u odhan weydeen baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay nimankaasi, haddaad awood leedihiin oo awood military iyo xoog military aad leedihiin, dee gumaysi kumida hoos jirteen, gaalo idin gumaysata. Waxyaabaha aadka iyo aadka loola yaabo waxaa ka mid ah salaadiintii ka timiday magaalada Jigjiga iyo waxgaradkii magaalada Jigjiga ka yimiday ee ay garanayeen ayay ku sheegeen argagixiso. Maxaad u malayn cid kale oo ay lahaayeen waxaanu soo qabanay argagixisada ugu waaweyneed baanu soo qabanay. Dee taasina waxa weye waa dil iyo markaa shirqool ay u dhigeen markaas iyo foolxumo ay geysteen weeyi. Waxaan maqlayey kuwa le waanu cibaadaysanayba. Subxaanaka ya ilaah, yacni dhul iyo dhiig islaam buu daadiyey, muslim walaalkii ashhadu an laa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah buu dilay, haddana wuxuu ku leeyahay waan cibaadaysaday. Yani waxa weye waa kelmad ka weyn oo ka dembi xun, yani waxa weye dilkii xataa la sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo ah dunida daafeheeda ka joogtaan. Halkani waa xarunta Horyaal TV ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadda xarunta Horyaal TV ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday Sheekh Cabdilaahi Iid. Sheekh, waa kusoo dhaweynaya marka koowaad, waan kugu soo dhaweynaya Horyaal TV. Bal sheekh, soo dhawow, bal waad naga warran xaaladii dalka, halka wax isla marayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waan dhowahay Horyaal TV iyo horyaasha ka howlgalaba, Allah barakeeyo. Marley dalku waa Ilaahay fadligii amni baynu haynaa, howluhuna meel wanaagsan bay marayaan, si fiican bay wax u socdaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo siyaadiyo nimco waxaynu hayno, inagana yala ku Ilaah ku mahadiya. Wixii aynu ka cabanana waxaan Ilahay ka rajaynaya naga dulqaado. Waxaa jirta oo aynu ognahay dhammaanteen, waxaa dhibaato weyn ka dhacday, yani waxa 25-kii bishan deegaanka la yidhaha Dacwaley, oo dad badan shacaba lagu xasuuqay, dumar iyo caruurba marsha ay ku jiraan lagu xasuuqay. Arrintaas oo ahayd fal aad iyo aad u foolxun oo nimanka markaa Liyu Boolisku markaa shacabkooga ay ku taagsadeen, oo dumar badan iyo carruur badan halkaa ay ku dhinteen, iyadoo weliba si gaadmo ah ay dagaalka u bilaabeen, iyadoo shaqaqadii hore dhacday lagu jiro oo loo fadhiyo si loo haga heshiin lahaa, oo say sheegeen dadkii markaa yani waxa weeye ku jiray ee waxgaradka ahaa, ee markaa salaadiin lahaa, ee waxgarad lahaa, cuqaal lahaa, iyadoo markaa is-afgarad la gaadhay oo heshiiskii la wado, ayay markaa habeennimo, goor habeeno afartii habeennimo ah soo dul fadhiisteen oo dagaalka bilaabeen. Odayaashii markaa nabadeynta ku jira markaa ay qaateen oo markaa ay ku sheegeen weliba odayaashaasi inay argagixisan ahaayeen. Waxyaabaha aadka iyo aadka loola yaabo waxaa ka mid ah salaadiintii ka timiday magaalada Jigjiga iyo waxgaradkii magaalada Jigjiga ka yimiday ee ay garanayeen ayay ku sheegeen argagixiso. Maxaad u malayn cid kale oo ay lahaayeen waxaanu soo qabanay argagixisada ugu waaweyneed baanu soo qabanay. Dee taasina waxa weye waa dil iyo markaa shirqool ay u dhigeen markaas iyo foolxumo ay geysteen weeyi, iyo been abuurad iyo buhtaan iyo eedeyn iyo efki weeyaan. Marka waxaan leeyahay nimankaasi, haddaad awood leedihiin oo awood military iyo xoog military aad leedihiin, dee gumaysi kumida hoos jirteen, gaalo idin gumaysata. Waxaad ogsoon tihiin inaad gumaysi ku hoos nooshihiin. Marka waxaan leeyahay gob waa tii iska xoreysaa gumaystiga. Gobtu maaha gobonnimo, maaha raganimo, maaha in shacabkaaga lagu taagsado. Marka waxaan leeyahay haddii awooddu idinka dhab tahay ood libaaxya tihiin, ee bal iskaga xoreeya dulliga gumaysiga, iskaga xoreeya oo gud markaasi rarka iyo heeryada gumaysiga iskaga tuuraan leenahay awoodda aada leedihiin. Taas iyadoon markaa maanta aydaan ku dhicin oo aydaan gumaysiga rarka gumaysiga iska tuuri karin, inaad maanta shacabkiina awood sheegataan oo libaaxya iskaga dhigtaan waa doqonnimo iyo foolxumaalkii u dambeysay weeye. Marka waxaan leeyahay shucuubtiina masaakiinta ah ha u awood sheeganina, hadaad awood leedihiin rarka gumaysiga iskaga celiyaan leeyahay oo iskaga dulqaada. Shacabka waxaan leeyahay iyagana ku nool markaa deegaanka loo yaqaanay safer area loo yaqaanay, dhulka Ilaahaydi dejiyey waa idinku filan yahay, waana idinka badan yahay.
Sida cirkuba idinku filan yahay, cirka idinka sarreeya ma isku qabsataan? Qabiille qabiil cirka miyuu ku qabsadaa oo yidhahdaa cirkiibu iga qariyey iyo cirkiibuu ii diiday miyuu yidhahdaa? Waa may wey. Cirku suu idinku filan yahay ayuu dhulkuna idinku filan yahay. Dhulka iyo cirkaba Ilaah baa iskale, idinkana Ilaah baa idin leh. Marka Allaha idin leh waa idinku filaysiiyey, dhul iyo cirba waa inagu filan yahay. Hawadu say idinku filan tahay, ma qabiil baa odhan kara qabiil kale hawadii ka qabsada odhan kara? Waa may wey. Qabiilna qabiil hawo kama qabsan karo, qabiilna qabiil hawo kuma ciidhi karo. Sidaydaan hawada iskugu ciidhi karin, cirkana iskugu ciidhi karin, sidaydaan cadeedda iskugu ciidhi karin, eena qabiilna qabiilkana odhan karin cadeeddii buu iga qariyey, dayaxana aydaan iskugu ciidhi karin, qabiilna qabiil odhan karin dayaxii buu igu ciidhinayaa, ay dhulkuna aanu ciidhi idinku ahayn oo Ilaahay idinku filaysiiyey. Bal idinka iska daaye, Soomaalida adduunka ku nool intay leegtay haddii sayfeer area soo degaan waa ku filan yahay. Marka waa idinku ceeb inaad dhul isku laysaan oo dhiiggiina ku daadisaan. Dhiiggiinu waa ka qaalisan yahay dhulka oo dhan. Naf mu'minada oo keliya ayaa adduunka oo dhan ka qaalisan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay nafiina xurmeeya, dhiiggiina xurmeeya. Waxaan maqlayay kuwa leh waanu cibaadaysanayba. Subxaanaka ya Ilaah, yacni dhul iyo dhiig Islaam buu daadiyey, muslim walaalkii ashhadu an laa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah buu dilay, haddana wuxuu ku leeyahay waan cibaadaysaday. Yani waxa waa kelmad ka weyn oo ka dembi xun, yani waxa way dilkii xataa la sameeyey. Marka waxaan leeyahay sidii lixdankii geela la kala dhaco loo xalaashan jiray ee reer walba reerkaga geela uu ka soo qaado u arki jiray inuu xalaal yahay, inaad maanta dhiiggiina u xalaashataan waa foolxumo weeye. Maanta aynu marayno 1646-ka hijriga la marayo, laga joogo hijradii nabigeena suuban sala la sl Ilahay noo soo diray, yani waxa weye 1446 sane laga joogo, oo diintii maanta geed walba gaadhay, miyi iyo magaalaba diintii Ilahay ku faaftay, oo maanta miyiga moobilada aad ku haysataan diintiidii ku jirto, tafsiirkii, xadiiskii, caqiidadii, axkaamtii fiqiga ahayd, wax walba aad ku haysaan, oo maanta cudurdaar aydaan u helaynin marnaba dhiig Islaam inaad xalaashataan oo dhiiggiina banaysataan, marna cudurdaar aydaan u helaynin, oo maanta toddoba jirku garanayo dhiig Islaam inuu xalaal yahay, inuu yani dhiig Islaam inuu xaaraan yahay uu garanayo. Yani toddoba jirkaa garanaya dhiig Islaam inuu xaaraan yahay, iska daa kuwa waaweyne. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeena, Ilaah u noqda. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxba idii tari maysa tolay ree hebelay, tolay ree hebelay. Haddaad maanta, iyadoo maanta adduunku isku yiin baa haysanayo oo adduunku maanta marayo, dayaxaanu tagnay, xidigahaanu raadinayna ay leeyihiin saan u tegi lahayn, inaad maanta idina dib ugu soo noqotaan, Dir iyo Daarood isku laysaan, Isaaq iyo Ogaadeen isku dishaan iyo wax ka sii hooseeya, waa idinku ceeb baan leeyahay shacabka marka ereya deganna. Waxaan leeyahay Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku walaaleeyey islaamnimo oo idinka dhexaysiiyey oo ka qaalisan magacyada aad ku abtirsanaysaan, amba Isaaq, amba Ogaadeen, amba Daarood, amba Dir, waxaa doonta dhe, amba Daarood, waxaa doonta sheego.
Okay, Sheekh, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta ereyo waaweyn oo marka saasoo kale dagaalo dhaco ama meel la isku laayo la adeegsado oo ka mid ah nabadiid, argagixiso, ereyada noocaasa. Ereyada noocaasa oo dadka qaar qabaan in dadka dhiigooda lagu xalaashado, weeraradaasi maxay yihiin? Se saameyn noocee dagaalada ku keeneen hadda?
Waxyaabaha markaa maanta aay saan tilmaamay aada si yaroo fudud laysku odhanayo waa argagixiso. Waa qiil qiil u noqon maayaan ninka dhiig Islaam ku banaysa isleh. Marka waxaan leeyahay taasi way caddahay oo waa la wada garanayaa dadkii maanta deegaankaasi inayn argaxiso ahayn, dadka deegaankaasi markaa inay argaxiso ahayn, kuwa Somaliland inay argagixiso ahayn, taas waa laska wada garanaya. Marka waxaan leenahay Ilaah laga cabsado oo ereyo aan waxa weeye qiil ku noqonaynin waxba yaan la qiishanin. Waxaasoo dhan markaasi waxyaabaha maanta dhiigga islaamka markaa lagu banaysanaya markaasi aan banayni weeye. Waxaan kaloon u digayaa warbaahinta oo aada iyo aada arrimahan markaa dadka iskugu lisaysa. Warbaahintuna waa inay Ilaahay ka cabsato oo markay dhibaata meel ka dhacdo waa inaan dadka loo kala war qaadin oon dadka laysku dirin. Waxaan arkayay kuwa idin loo wariyayaala oo maasha arrintaa dhex qaadaya oo dadka isku lisaaya. Marka waxaan leeyahay dadka yaan la isku lisin, Ilaah laga cabsado.
Okay, Sheekh, waad mahadsan tahay. Dagaalkii Laascaanood baa dhacay, erey saameyn leh Oo runtii dadku ay si weyn isku weydiinayeen ayaa runtii aad tidhahday, oo dad marka aad muran ku murmeyseen xadkii maaha halkiisuu joogayo ma joogo. Bal ereygaas raggii maalinta aad ku murmeyseen iyaguma ka hadleen? Bal ka waran.
Marley ereygaa horaan uga hadlay oo kelmad baa jirtay aan idhi maalmo dadka qaar ay lahaayeen xuduuddii Somaliland baa lasoo raray, baan idhi xuduuddu meydinkaa soo raray. Marka erey waxabuu noqdayba iska hadal haysuu noqdo, social media aad loo wado oo idan maadaa sidaa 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 arrinku maanu ahayn uu laleeyahay. Marley dee nin walba og yahay inaan xuduuddii Somaliland lasoo rarin, lala soo rari karin. Marley manaan arag dee cid hawshaa ka hadsoo tidhi xuduuddii yaana waxa wey annagaa soo rarnay, maan arag.
Sheekh, waa hadalkaaga ka mid ahaan baa hadalkaaga ku dartay dadka ku nool dowlad deegaanka waa la gumaystaa, iyaguna waxaa dadku inta badan ay ogyihiin inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Itoobiya. Bal gumaysiga maxaad uga jeeda?
Dee marley gumaysigu waa cad yahayo, iyagu dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku nooli dee waa Soomaali muslimiina weeye. Dee dowladda federaalka Itoobiyana waa dowlad gaalaa weeye. Marka taa miyay qarsoon tahay? Taasi miyay qarsoon tahay? Waa talabaade, waxa weeye nin walba ogsoon yahay dee, oo iyaga in badan oo kamid a aaminsan inay gumaysi ku hoos nool yihiin oo dee xoog lagu haysto. Anigun maahine, iyaga in badan baa ogsoon, walow in badan maanta ay raalli ku noqotayba haddana, laakiin weli waxaa jira dad ogsoon inay gumaysi ku nool yihiin.
Okay sheekh, dhanka kale culimada Soomaalida ee ku nool daafaha dunida, iyagu inta badan marka laga tago Hargeysa culimo kamid ay ka hadashay, kamay hadal, gaar ahaan culimo badan oo ka soo jirtay koonfurta Soomaaliya, Nairobi iyo meelo fara badan oo Soomaalida dhulkay degtaa kamid ah. Bal iyaga culimadaasi maxaad fariin u diraysaa?
Wadaadadana waxaan leeyahay dagaalkii dadkii shacabkii Laascaanood markii la kiciyey ee dowladoodii lagu kiciyey lahaa, yani waxa weeye qayliyay buuqayey ee qaarkood xataa ay sacad u lahaayeen ciidanka Somaliland ha soo baxaan oo ha ka soo baxaan, sidii dal kale ay tageen oo xuduud kale ay u tallaabeen ku hadaaqayay. Waxaan leeyahay dhiigga muslimiintu waa isku mid weeyaan, oo tatakaafa dimaa muslimiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dhiigga muslimiintu waa isku dhigmaa. Marka waxaan leeyahay maanta kuwii Nairobi ka soo qayliyey amba koonfur ka soo hadlayey amba Hargeysaba ka qayliyey lahaa ciidamada Somaliland lasoo saarow, maanta maxaad u odhan weydeen Liyu Boolisku ha ka baxaan safer area? Maxaad u odhan weydeen baan leeyahay. Waa su-aal u taallo weeye oon weydiinayno, bal waxaad u odhan weydeen sheega baynu leenahay. Marka waxa weeye haddaad Somaliland uun dee libaaxay ku tihiin dee socon mayso. Idin libaaxyada sheeganaye, ragaan cabsooniya iska dhigaye, ciidamada Somaliland soo baxaane ha cayn kala sameeyaan. Xataa qaar baa yidhi reer hebel baa la gumaysanayaa, reer hebel baa la laynayaa. Waxaan leeyahay bal maanta maxaad odhan weydeen reer hebel baa la dilaya odhan weydeen baan leenahay. Waa su-aal hortaalo weeyi. Marka waa su-aal muujinaysa inay dhiigga islaamka ee daadanayaan nimankaas ayna daacad ka ahayn arrintuna, markaas Somaliland diid ay ahaayeen baas ka muuqatan leenahay, oo waxa weeye ay ku gabanayeen uun dhiig baa daadan, dhiig baa la daadan ay ku gabanayeen baa cad, maadaamayna maantaba ayna odhan karin Liyu Boolisku ha ka baxaan safer area, ragnimo yeesho dhaha baan leeyahay.
Okay sheekh, waad mahadsan tahay. Sheekh, waad mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysaan ku weydiinayo, fariinta u dambeysa ee reer Somaliland iyo shacabka reer Dacawaley aada u diraysaa maxay noqonaysaa?
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaantood meel kastoo joogtaan, islaamnimada Ilahay idinku walaaleeyey walaal ku ahaada, taa isku jeclaada, taa isku kaalmaysta oo isku markaa waxa weeye isku garabsada. Dowladnimada iyo Ilaahay idin siiyey ee 33-ka sano haysateenna ku fara adayga, taasaa wax walba idinka qiimo badan oo idinka qaalisan. Markaas taasaan u dirayaa amnigiina iyo istiqraarkiina ilaashada, dowladdiina isgarab taaga, dowladdiina ha hor yaacina. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay dowladdiina ha hor yaacina, dowladdiina ka dambeeya, maqla wixii wanaagana ku taageera, iyagana markaa ka dambeeyaan leenahay. Taas cis iyo sharaf iyo karaama ku jirtaa. Ilaahna ka cabsada oo wixii Ilaahay fara ilaaliya, wixii Ilaahay idiin diidan ka dheeraada. Taasaad adduunya aakhiraba cis iyo sharaf ku gaadhaysaa baan u dardaarayaa. Cafis iyo walaaltinimona ku wada noolaada, taasaan u dardaaraya. Wabaarak Allah fiikum, allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oon la yeelanay Sheekh Cabdilaahi Iid oo kamid ah culimada reer Somaliland, kala hadlayay xasuuqii loo geystay shacabka reer Dacawaley. Muscamar Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.